Isku dhaqan maana dhaqan fayoobi miya Istaahil ku dhaqantaa? Dhaqan qof fayoow oo dhammaystiran ma leedahay Istaahil? Ma lahan, soo maa? Haye, nolosheeda dhan soo public ma aho, private dhan ma jiro ma aho. Haddaan bartaas ka bilaabo, ka warrama marka bartaas ayadaa haddaan ka bilaabo, soo ima fahamteen? Oo maan dhihi lahayn waxbaa ka qaldanay, qabta qofka xanuunsan, qaybaa lasoo damiyey.
Farxiya Kabayare waxay mar kale ay mike toos ah, weerar toosa ay ku qaaday Istaahil Dheeman. Horta gabadhan dadkii oo dhanaa ku wada dhegan, qof walbo Istaahil uu kasoo xiranaya. Farxiya Kabayare xoogahoo dhexgelisaana way ku dartayoo waxay u dhexgelisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Micnaha xilka uu ka dhammaaday ay u hoosgelisay. Micnaha Xasan Sheekh Maxamuud waxay taagan tahay madaxweynaha Soomaaliya waaba sida Istaahil oo kale. Xasankii hore ee la wada yaqaanay ma aha Xasanka hadda, waana sida dhabta ah, runta ay ku adintay Farxiya Kabayare. Xoogaho way u hoosgelisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii Farxiya Kabayare ay karbaashaysay Istaahil. Farxiya Kabayare waxba uma aysan reeban Istaahil. Waxay sheegtay inuu bool ka maqan yahay, waxay sheegtay in aqligu uu ka maqan yahay, waxay sheegtay oo ay ka cabsata, waxaan ka cabsi qabaa xitaa dhahday in laga xaday oo halis ay ku jirtaabo. Arrintaasoo dhan ay sheegtay Farxiya Kabayare. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore muuqaalka la gareeya dhammaantiin, saaxib yaal, gareeya dhammaantiin, saaxib yaal, la wadaaga asxaabtiina si saaxib yaal muuqaalka uu meel u gaaro. Jimco wanaagsan. Istaahil horta cid walbaa ku dhegan. Farxiya Kabayare ka mid ah oo caana oo fanaanada caana ah, karbaashay la dul taagan tahay. Caisha aynu arkaynay inay karbaashaysay Farxi Istaahil oo ay xitaa heese ay usoo samaysay, garbajikan uur ma laha waqtigii ay soo qaadaysay. Hadda marka Istaahil waa lagu wada dhegan yahay, cid walbaa ku dhegan. Farxiya Kabayare maxay ugu dhegan tahay Istaahil? Muuqaalkan idinla wadaagi doonaa weliba sababaha ay ugu dhegan tahay iyo weliba aqli yaradan ay ku sheegayso, in loo soo daawasho tago ay sheegayso. Inta Istaahil daawanaysa, 20,000 ee live ahaan u daawanayso Istaahil, waxay sheegtay inaysan caafimaad qabin oo ay entertainment ay usoo doonteen Istaahil. Gabdhaha la soo fuulayn si lamid ah ay ku tilmaantay, waana arrin sax. Gabdhaha daaqadaha la soo fuulay Istaahil ficnaan wanaag meesha uma soo fuulaan, keliya entertainment ay halkaa ka raadinaya. Bal ila arka Farxiya Kabayare oo karbaashka kabaha la dulmartay Istaahil, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Istaahil isku dhaqan maana dhaqan fayoobi miya Istaahil ku dhaqantaa? Dhaqan qof fayoow oo dhammaystiran ma leedahay Istaahil? Ma lahan, soo maa? Haye, nolosheeda dhan soo public ma aho, private dhan ma jiro ma aho. Haddaan bartaas ka bilaabo, ka warrama marka bartaas ayadaa haddaan ka bilaabo, soo ima fahamteen? Oo maan dhihi lahayn waxbaa ka qaldanay, qabta qofka xanuunsan, qaybaa lasoo damiyey. Soo ima dhahdeenina qaybaa dansani? Saasaa laysu damiyaa. Haddaba adduunka waddama aan lagu saqajaaminaa jiro, waa tege sawir le dhag lagugu siinaa, qaybnaa lagaa damihaa. Fiyuusya waxaa la damihaa, fiyuuska xishoodkaa la damihaa, fiyuuska privacygaa la damihaa, fiyuuska wax qarsashada waa la damihaa, fiyuuska alla kacabsiga waa la damihaa. Fiyuusyo badanaa lagaa damihaa adi oo dadka kale u shidan, fiyuusyo badanaa ummadda kale u shidan adi waa lagaa soo damihaa. Marka adeerkeen Xasan waagaasaa fiyuusyo badan laga soo damiyey, maskaxda qayb ka mid ah zam la soo siiyey. Ha la yaabinina, laakiin waxaan idiin hubaa oon ku dhaara karaa in Xasan Shiiqi hore iyo Xasan Shiiqaan aysan shuqul isku lahayn. Ummadda dhan oo ujeedahay annagaa dhoohan, Soomaalidaa dhoohan oo qofkooda ka daba tegin oo caafimaadkiisa ka daba tegin oon ka daba cararin, sidii qof fayoobay qofkii la murmaayaan ay la kala la googoosanayaan. Waa waxay Istaahil safka ugu jiraan Soomaali. Soomaali soo kuwaas maaha waxa ay Istaahil uga xaraabaysanayaan. Maalin Ilaahay keenay sidii qof ma aragta eeba ka dhigteen shactiro, gabar help u baahan, waalid u joogin, walaal u joogin, caawimaad rabto.
Inkastoo ay adag tahay in Istaahil la caawiyo, inkastoo ay adag tahay Istaahil in la caawiyo, way adag tahay run ahaantii Istaahil in la caawiyo, aaday u adag tahay, laakiin isku dayo badan in la sameeyo, xataa in laga damiyo meesha, wax kale haddii la waayo xataa. Laakiin maxayba rabaanba gabadha inay ka xaraabaystaan, ay ka shactiraystaan. Soomaalida saasaaba dad badan oo madaxa looga jiro dadkan oo social media soo galo oo Istaahil wada daawanayo. You guys think inay ay dad fiifiican yihiin? 20,000 ee daawanaysa Istaahil ayba ku stress baxaan. Maxaa ka qaadi kartaa Istaahisha adi aa caynoos aab entertainment u ahba? Istaahisha annaga aan leenahay viewsyaa dansan ahaba entertainment u ah. 20,000 ood ujeedid Istaahil aaba entertainment u ahba, sababtoo ah waxyaabo badan oo ayaga aysan public ka dhihi karin oo ayaga oo no break ay arkeen mogto. No break, no break, break ma jiro Istaahil de. Marka wixii waxaaba ku cusubbo faaxishada iyo ceebta iyo waxyaabaha Istaahil isaga hadasho oo no breaka ah oo no filterka ah aaba la rabaaba. No, waa la xanuunsan yahay, stress aaba la qabaabo. 20,000 aaba fiirsanayso, 30,000 aaba fiirsanayso, 15,000. Kuwa kalena midhaa inay Istaahil meesha usoo korto ama ay ugu koraan maa wax lagu helaa ma ogi. Maantooda Istaahil aa laga xaraabaysanaa nin iyo naagbo. Marka horta hore Ilaahay Soomaali kuuma jabiyo, Ilaahay Soomaali nooma jabiyo, Ilaahay Soomaali miir aan kula joogno oo forever hana siiyo. Soomaali miir iyo maskax deganay u baahan tahay. Wax yar haddaad wareerto, soo maa waa wareerta, waa soo jiiraysa moo wax yaraa maskaxda ku dhaqaaqday, soo maa kaa shactiraysaaya. Weliba kuma sii jirta hadaad sida Istaahil oo kale aad hooyo haysan, oodan walaal haysan, oo aa maskax kugu filan iyo cid ku caawinaysa iyo wax yaroo kuu kala go'o. Istaahil hadday wax yar maskaxdeeda wax yar hadday u kala go'i karto, isaan looguma shactiraysteen. Laakiin waxna ma ku kala go'ayaan ayadii abuurista Ilaahay waa ujeednaa, ayagina cadow waay. Soomaalida kuwa online-ka ku jiro iyo kuwa caadi u kasaayaba dad fiican maaha. Hadday kaa ballaarinay, maxay iga ballaarinay Istaahil? Isoo caydha weligaaba iga soo ballaarinay, waa heshiinaan ayada, laakiin iga soo ballaarisa xataa hadday xataa iga soo ballaarisa Istaahil, ani hadda maanta maxay dhib leedahay? Iga soo ballaari eedo, soo cay, soo cay eedo macaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa in oo Soomaali dad fiican aysan ahayn. Ya Istaahil, aniga gabadhaas walaashay waa heshiinay, saaxiibbaan nahay. For example, haddaa anuu Istaahil soo fariista, ka warrama? Haddii lacala Istaahil lasoo hadal qaado xataa waxay u qabaan abgaal ahaan in loo caynaayo. Mugto waa la xanuunsan yahay, sig sig waay. Hodan Cabdiraxmaan, caawa su-aala ku weydiinaa beelayraa ii kaadi. Hodana su-aala caawa ku weydiinaya. Situationka Istaahil siduu kula yahay?
Bella, waa ku salaama baayo, waa ku salaama Bella.
Jawaab, ka jawaab weji malina caawa, wallahi no filter, please.
Istaahil yaa la dhahaa marka?
Ya.
Ma aqaani dee.
Hodan, ka jawaab hasuur ma istaahil ana aqoon uulaa lee uul.
Walla iga tahay walaal.
Uulaa lee.
Walaal, anigu walaal Farxiyo Kabayari iyo Beelle Hiiraan iyo dadkan aqaano uma yara daba balan balan, wax kala kama arka TikTok. Maxaa ka socda? Beelle Hiiraan.
Oo hadda ma Istaahil aa yasaysaa, Hodanay?
Hadda waanan garanayn walaal, ibara.
Ka weyna waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Hodan Cabdiraxmaan, Istaahil ma taqaanid?
Ma fanaanad baa walaal? Mayna kusoo soo baxdaa?
Maya. Fanaanadna ma aha, musicianna ma aha, abwaanna ma aha.
Ma shacab caadi ah?
Ha.
Maxaa markaa adiga shacabku baray? Annagaaba naga dhamaan lahadaa.
Wallah.
He's famous.
Ya hadda Soomaaliya dhanaa famous, famousku macno badan ma sameeyeen.
Famous. Maya, TikTok ay caan ka tahay.
Maya, waxa weeyaan qof islaama anigu ma garanayo, waxaad isla taqaanaan ma aqaano. Beele Hiiraan iyo Farxiyo Kaba Yaraan bahaylahee, ma bini aadan kale u gudbi karaa aniga?
Hodan Cabdiraxmaan, Istaahil iyo Rashta ma kasaysid? Rashta iyo Istaahil.
Walaal may.
Wallahi kaamirada waa ku haysaa, waa ku jirtaa odane, waana duuban tahay.
May Walla iga tahay dee anigu eeg, anu beella ina adigu kala de eeg adoo baan ku
Ogow.
Odanay dhulkaa Lagaa soo taagaa, waa og tahay noo
aqaana.
Ma waaba berihi barjisataa.
haddaa.
Dee may Haddii la caayo.
Waaba korayaaba ani. Saaxiibtee waaye, walaa qof fiican waaye, waaba shaqo.
Maya, haddaad i bartaan waan baranayaa, laakiin de ma garanayo.
Beela noo raadi, Istaahil soo saarno.
Laa ilaa illaa, aqoon saas uma lihi, korkaasaa ka fiirsada uulaa leeyahay.
Odantii qoslaysatay. Odantii.
Ala joka.
Midda kale Farxiyo, waxaa kuu sheegaya dhulka laga soo tagay leedihiin, waxaa ii sheegtaan cayada dhibana laygu caayaya harta.
Wax kuu dhiman malaha.
Naagta xumeedoo Hodan Cabdiraxmaan suuqaa ka soo haray.
Naagta xunta oo Oo Ilkaha la kabkaalo, ilkaha dheerlo oo maxaa markaa laygu caaya intii baana isle.
Fiyu. Ha. Fiyu, fiyu aa iga soo galay fiyu.
Naagta xunee madow, naagta xunee madowna ha la yidhahda, waxaasaa la kala socaa.
Fiyu. Waa naag qurux iyo ilaahay waa ku siiyey midabkaaga.
Laakiin ma garanayo anu de walaahi dadka ka hadashay ma garanayo.
Odanay Hoda Cabdiraxmaan weji ma laha. Hoda Cabdiraxmaana soo caayahe waxa ka dheefay.
Hodane. Hodan.
Eh.
Suuqii heesihii akanoo Fiyu aa ka soo galay.
Hodan, Hodan, Hodan. Hodan.
Fiyu.
Naagta xunoo madow soo dheh. Ilka lakab soo dheh. Adeeg ku taalaa dheh.
Ninbay soo dhacday dhe, qaxbawe, dhilo, sharm, wax allaale iyo waxa Soomaali ku hadlaan walaa problem iguma hayso.
Bema wallah, ani waxaa ii taala bela Telegram. Maxaa sameeyaa, Hodane?
Telegram dad gelaysid adoo waalalo dhexda kuu dara dad gelayd matoori. La ilaaha raaji'uun.
Ilaahu rabbi qolkaas qol fiican maaha, waxay kugu nisbeeyeen nacaladu.
Ustadaas waa igu riixeentay, maxaa ka qaban karaa? Markaasaa anigana waxaa sii jiita odaygii.
Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahaa aniga habartaas oo Ilaahay ilaa fiiri hadda qoftan fanaanta ay heesta qaada maaragtay, dee maanta ajir kuma socdo intaasoo hees qaadaayo oo maslax taagan yahay oo niitinaayo, dee ajir kuma socdo walaal, Ilaahay agtiisa waa laga nacladaya.
Hadal ahaanta sharaf Waaye.
Idhageyso, qofta maaragta maslax taagan hadduu soo u heesaayo uu ku dhinto waa ehlu naar, naartuu gelayaa, because muusitu dadka xumaantuu ku faafinayaa, wuu heesayaa, hees buu qaadayaa, muusika baa u daaran. Qoftaasoo kale khayr ma laha. Hadduu ku intiro ku dafiro kuma aqaan ku dhaha, alxamdulilah baa la dhahaaba, horaa laga sii socdaa, waa faraxsanaa la dhahaaba hadaa intirtaadi. Ilaahay baaba mahadlaba, istaahil ma taqaan, ma aqaan ay dhahda inta Waana runte, waa run, way heestaa dee.
Sax waaye.
Marta Ilaahay maadaama qof heesaayo Ilaahay agtiisa soo horjeestay oo isqaabinayo oo Soomaali hortooda ayadoo habar weyn isku qaabayso oo heesayso, haddayba intirtaaba taagana, alxamdulilah. Ma aniga ma qof nebiya mase qof shiiqa ay intiraane, alxamdulilah Baaba taaganahay.
Runta. Waa runta.
Ah.
Macnaha waxa ana waxaa ka wada mataqaanaa timekaas in la geliyo ma loo baahnaba, habra waaye
Maya, waa temtu waa gelinaya because iyada way soo hadashay, ma aqaani bay dhahday, sida sheegeen dadkan saasay ku dhahdeen. Anna waxaan dhahaa walaal, haddaad niya aqoon adiga qof oo yacni qof wanaagsan ani imabay intirin ba haddaa intirta xataa qof wanaagsan oo maanta sharaf leh, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, wadaad ee shiiq ah maaragtay, wacdinayo, Ilaahay diintiisa ku socdo, dee ummadii waaninayo, towfiiq ama maaragtay wax ta hadlaayo dadka maaragtay inuu wadaadada dadka waawaaniyo tala diinta faafiyo, dadkaasoo tale haday intir lahayn maanta waa naxtin, waa nixi lahaa. Ama qof shiiq oo talo maca shiiq sidii Shiikh Mustafe, Shiikh Xuseen Cali ku cimreysata maslax say u taagneed u heesaysay, muusika u qaraacaysa, maanta hadday intirta alxamdulilah baa taaganahaba. Weligay tinteeda saan ma naqan, way isku dhadhagantaa mujeedaa baayo, xataa ma shamayn karo inaan soo dhaqo badanaa, kuuskuusa mareebi tareenta hal maalin maalintaa feesta marsanaya maasta ay ugu dambeysaa isla dheeleyna tareen dambe iyo maas dambe maana marsan. Haa baayo, waxaan rabaa bas inaan ista jiifo, ista aalo, hadday u badato hal mid basaa samayn karaa, iskuulkaas markaa aado tasoo noqdo gurigaasna ista jiifaa rabaa, ista aalo leef hadhowaa dareysaa isku dhahaa waqtigii oo dhammaada saqdhaxoo naqataaba is artaaba ista sii jiifanaa. Abaayo walaahi ma aqaan nafteediina saa unacam u malaynayn ani. Alxamdulilah daaba iltahayga cadaystaba oo kaadidan ista dhaqo iyo xaarta, ma fahanta, xataa qubaysti muddo ma qubaysto walaahi bilaa uurtaanaan ku dhaha bismillah, waaba uur yaab labe. Dad qaar ay dhahaya arkaya uur ma lihid, xataa heesa iga soo sameyn tii oo ilmaha laga qaadanaya caashimaa la dhahaa.
Oo Jarmalta joogtaa iscayna moodtahay, heesay isku soo duubta, uur malihid Maamo Safiya adoo dhees heestaa lasoo sameeya ama linax soo sameeye maqaan doolihii madow baa soo sameeyey. Marta habartaas way igu qafiiftay. Ani uur waa leeyahay because waa layga dareemaya inaan istaahishii hore ahayn, inaan leefti firi firi idhegeyso, idhegeyso hortaadii inaan ila hadal abaayo listi ila hadal horto, inaan leefti nacay, aan sidii hore ahayn, inaan istaahishii hore ahayn. Ani mar walba leef oo ku dhex jiri jiray, toon baa ii aali jirtay, dadkayga u shactirayn jiray, fanaya ista ahaa. Hadda sidii hore mihii xalay iyo habeen hore leef ma ay u aragteen fiid, waa ista jiifa, waa ista aalaa. Waxaan ku yiri sidii hore miihi, xataa dadtii kula dabeecad xuma iga soo harta, dad maleeshiinayay. Taas waxaaba taaga daran qof istaasha ahaani haddaaba iskuulka ti imaada kula ista aalaa. Ma fahanta abaayo? Mantagi marta qofta marta uur leeba laga dareemaaba, iyadaba way dhashay moogtahay, saddexday dhashana wayba xafido weysaba. Inkastoo dee sida firi maya, hadde no, hadday xuntaa maxaa ceebteeda iga tala? Hadday xuntaa xataa iyadaa cays muta firi dhegeyso maya, hadday xuntaa xataa Ilaaha ilmahaas hooyo iga dhigay, Ilaahay ilmahaas horta gaaladaad soo badbaadiyo. Ila hadal hortaadi abayno, ila hadal lesi ila hadal horta laqwi maahan, ila hadal runtaa sheegaya biibitaash caadis qalidee Jarmal ilmaha hooyo ma dulmiya dee, hooyadii xun le laga qaadana maxaa maya? Caashadaas waa dayacan abaay, balwadna waa leedahay in aniga caysa maaha.
Wax ay dayacan tahay Ilaahay wurta ma jirto. Caasha anaa aqaan aniga weydiiyo.
Adi U hiilihe waaye, u hiili marta adi.
Ma u hiilinayo, laakiin xagga
Biibitaash dulmiga jooji, biibitaash dulmiga jooji, ha u hiilin, ha u hiilin.
No, xagga ilmaha laakiin ceeb caleyg dee.
No, ilmaha maya, dhegeyso, no, ila hadal. Ila hadal horta adi biibitaash walaal, ila hadal dee biibitaash, ila hadal dadkaan ugu soo qabano. Maya, aniga ilmaha mate maroobi, ilmaha waa ilmo Soomaaliyeed, Ilaah hooyo naagtaas uga dhigay oo xun ha u soo celiyo, dhib ma lahaan. Ani maku habaaroobi mana ku diganoobi, laakiin dhaqan waa naag dhaqan xun, waa naag balwad leh, waa naag ilmo aanan rabin, ilmaheeda usoo noqdaanna ma rabto, ilmaheedana way tursan yihiin.
Barnaamijkaa qalbi barnaamijkaas.
Maxaa Barnaamijka ayada weybay caysay, ayada way cayda abaa.
Abay caadi wacay, laakiin dee anigu waa walaashay.
Horta Maku soo qabanaa, makuu soo celiyaa meega inaa u qaato rabaaye wax yar.
Haye, laakiin please xagga ilmaha ha marin.
No. No. No.
Ceeb caleyk.
Ilmo maana soconayaan aday looyarad maa u taaday. Midaan kuu sheega, Caasho dayaca waa ku ogahay. Caasho dayacan qabiilnima ugu hiilinaysaa, daaroodnima ku wado, derbi daarood baa ku wado, laakiin Caasha ayadaa iga qaldan. Idab yeelo moolo, idab ma qabtida naayaa iyo qabiil ku wadin, dulmiga jooji. Walaasha ayadaa i dulmisa, waan iska celinayaa ani. Hadday GB taa waa u jawaabaya. Maxaa dhacay martay ani macsi igu caynayso, martay aniga maaragtay ee Safiya tarbajitin ma dhasho, beenta jooji, uur malihid ee hees lays oo iisoo qaaday ee ay ta soo samaysay ee isku soo duubayso ee u tala ticayso, iyo martay macsi igu caynayso naayaa ay uma diraysid oo ku taageeraysiin daaroodoo dhan. Laakiin martay aniga iska celinayo oo Caasha dayacan meel aan saarayo ee iisoo diraysiin, daarood dulmiga joojiya. Habartaa xuntaa wallahi moolala, wallahi balooya ku saara, baastarad baa tahay. Car mar dambe ee iisoo dir wasaqadii adna idab ma qabtide, libaax libaaxani ma aqaan naay ana Hawiye ta dhalataa, ma fahanta? Hawiye qoora weyne tiftina haddaa aniga u baahdo ma weynayo. Reer waqooyiya iisoo diraa i wato, waxaa i wata Dir, waxaa i wata Hawiye qoora weyne. Dee ana Daarood tifti maba uga baahniba. Daarood naagtiina idin gabadhiina iyadaa iga qaldan, iyadaa iga qaldan, iyadaa i dulmisay, iyadaa i dulmisay. Runtaa u sheegayaa. Waryaa firi, nin baa yiri gabartaa ma dhalan oo ku dafiray oo iyada naag xumo saasa waa macsile ee waaye. Ayaantii lacagta 50,000 oo yuuro loo aruuriyey, TikTok looga aruuriyey, ee tiimta loo dheelay, la cimaamaday, nin bay doon ku raacday ee ku direysatay, qamrina way qaadatay, dhala qamri Kenya iyo Xamar iyo ay kusoo tumanaysay ilaa Boosaasay tagtay. Muddo ee Soomaaliya ku maqnayd wejiga iska bararsay, iscadeynaysa. Naagtaas ayadaa shuubee si aani macsi igu cayn kartaa. Midda kale, gabadheeda ilmaheeda gabadha u yar waa lagu dafiray ninka. Wallahi fiidiyowda hadda inaan soo saaro waayo, waa soo saara, waa raadina. Waxaan ku dhaha soo dhahaya tama dhalin, wiilka basaa ta dhala, soo dhahayaani waa raadinayaa, taleefta ku jirtaa, wiilka basaa ta dhal oo yiri tama dhalin. Ayadaaba dhehaysa gabadha oo igu dafiray, gabadha oo igu dafiray, gabadhay ma dhalin uu yiri, iidaaba dhehaysaba muxuu wow intira ay dhehaysa. Soomaalina way wada odiina Caasha dayacan inuu ku dafiray gabadha uu yiri ma dhalin, waxaan dhalay wiil basaan ayaa ii haysaa, gabar kaama dhalin aniga. Marka adoo saas adoo gabartaadii ee meel aabaheed aadna ku ogeen inaa ani macsi ugu cayso, waa kuu damiir xumo. Caasha dayacanay, wasaqad baa taa, ma fahmaysaan? Ayaa ilmaha waa ku qaraabataa, lacag baa ku heshaa, maalin walba waa soo oydaa, Soomaali waa u oydaa. Waxa runta kuu sheegaa laada, ilmana ma rabtid, ilmana taama maqno, hooyo fiicanna ma tihid. Hooyooyinka qaar wallaahi bilaahi tallaahi faa'iide male. Soomaaliya ma ku arki jiraba hooyooyin ilmahooda tuuro.
Ee ayeeyadooda ama maaragtay eedadooda ku tuuro, ee ninkay rabaa iska guursado. Hooyooyin ilmaha dayacaa jiro, iita naftirtooda ilmaha rabinaa jiro. Hooyooyin xun waa jiraan, ha u malaynina bas ilmo xun inay jiraan. Haye, naagtaan ilmo ma rabta dee, waa beenteed. Markay ooyeysana waa khayra jabaan. Caasha dayacan see lacag loo sii rabtaa, lacagtana buufin ku cabto, kusoo libisato, wareeg ay ku aado, marba maytab, marba libis ay ku xiratay rabtaa. Ha, walaahi saasay rabtaa, ma fahamte? Ma rabto ilmo iyo waxaa ma rabto. Jibiyada waaba la nacaba hadda, walaahi haddaa daawado afartoo odayoo maarata daaroodoo ayada maarata cidheeda sheesheegtaa, marmar wax u dirdira, marna iska dhaafee. Yaa rabaa bartaas se u tuudsanaysay lacag la hala sii udhay. Soomaaliya oo dhan aa nacda. Daari Cali waa lacag siiyey, waxaan kuri Hawiyaa lacag siiyey oo mar u cimaamaday. Daaroodtaa inta dhalata martii dambe se u ooyeysay, daaroodta may waxay taraan u dhehaysay. Daahiraa tala hadla Daari Cali soo martii dambe daaroodta xataa wuxuu u aruuriyey, waa martii u dambeysay. Kadib Soomaaliya oo dhan way nacda, ma daawata xataa. Wax yaraa daa daawada martay ooysale la daawadaa inta badan, marmar oo loo imaadaa oo sorry sorry la dhahaa, ee is ooysiisay fiitan xoqonayso. Marta tale caadiga taa u fiirsada, dad ma daawad, because maalin walba qof tuudsanayo oo cimaamadaa rabaa lacagi siiya intaasoo kunoo dollar, 40,000 oo dollar u baahana dhaha, cid rabta ma jirto. Oo maalin walbo ilmahan kusoo qaadana dhaha, ilmahan kusoo ceshanaya, ilmihiina ma ku ceshanayso. Horteeda wahayna buufinteeda iyo dhaladeeda qamrigay ku cabay iyo maaragtay maytabkeeda iyo dalxiiskeeda, maray Kenya aado, maray Qubris aado, maray Turkiga ka dhacday libisato, saas le waa adi lacagta saasay ku dhameynay. Iyo maray niman la tumato dhilada anay igu caynay dhilanimii macsi wasaqada xuntaa oo daaroodte. Caasha dayacan afaareyga soo dalaani, anaa naag Hawiya, okay, kaama cabsanayo adiga, Abdiyaal baa weliba ahay. Afaareyga wallahi haddaa soo tashaan ku dhaa, wallahi bilaa cayna iguma dhimide, dhultaa taagtaaga wasaqadii he baastarade. Maraa i dhahdanaya waa waalantaa istaal, waa waalantaa iyo maraa i cayso. Ani ima cayn kartid waali haddii la dhan adaa waalanaya oo saddexdaada ciyaal dayacay, taal kaa qaatay, heese waayanaya, hooyo nuuceetanaya bahalaya ureysoo dhimatay. Teeda tan lacagtana waa cunaya, balwadda inaa balwad leeda aftaada xataa waa laga dareemaya. Aan ku dhaha saa balwadda u cunaysa u cunaysa, ilkahaadii baa isbedela, habarya cajuusada eh, uf nacaladee. Mar dambale car afaareeyay, mar dambe soo tala macsina car i wacay. Haddaa aniga macsi i wacayso, gabadha yirista aabbaheeda soo caday wixii taa dhalay. Ilaa nintii waa iga dhala aa leedaha, uu kugu dafiriyey, taama dhalin buu ku yiri. Waana miidiyana waa ridhoodhin, waa la duubay asoo saas ku dhaha. Ani waa arkay, waa u dhaara taraa indhahaas Allah i tiri inaan arkay, been ma sheegayo, waa arkay. Naaya adina adoo dhahay gabadhiiba u dafire, waa arkay, waa ku jiryaa. Marta naaya edab yeelo, edab yeelo, ma fahmaysaa? Soo cadday gabadha aabaheeda, ha gabadha aabaheeda soo cadday. Habarya xuntaa GB da xanuunsan fiyusi lacag inaa ugu heshaa rabtaa aniga edab maba qabtidi. Soo cadday maarata gabadhaada aabaheed, afaareygaa soo tashay.
Kulahaa wuu dhintay qalad, waxaan rabaa new drama. Okay, hadda kor eedo imaana.
Maya, maya,
xasuusatidey.
Aamus, aamus, dhegeysta. Hadda toor eedo ima xasuus inaa xasuus ilmihii wuu dafiray mujada.
Waan ogahay, waan ogahay eedo. Waan ku jecel yahay.
Ninkani Ninka miyuu waalan yahay?
Love.
Gabadha soo yiri ma dhalin, maxaa?
Gabadha sootoo yiri ma dhalin, miyo waalaya? Ma maqlaysi Soomaaliye? Marka naag gabadhaadii aniga gabadhaan taa ma dhalin la dhahayo baa aniga igu caanaysa macsi. Nin maanta ilmo ta dhala ama macsiha kugu fuulay ama xalaalaha kugu fuulay, taa ma dhalin kuma dhahayo dee. Wuu caddaysanaya ninta hadduu ilmaha uurta asaga kuu yeelo hubo, wuu caddaysanaya inuu taa dhalay. Maba ku dhihi tiriyaba taa ma dhalin, maba dhihi tiriyaba. Hadda rashta moo idhaho 10 maroo ku furaa idheesena moo idhaho car ha idhaho, ima dhihi tiriya sandula ma idhihi tiriyaa. Cunitaan caloosha ku jira car ha idhaho hadduu nin yaa rashta qanja weyne ha idhaho car taa ma dhalin ha idhaho. Wallaahi bilaa maxkamad baa la torayaa, anay ma qoro. 10 mara oo ku furiyo waa idheesena bar car car ha idhaho taa ma dhalin. Ayada jilicsanaanteeda ilmihaa taama dhalin la dhaha. Markaas naag xumo cunugtaada taama dhalin la dhaha baa aniga macsi i wacaynayso. Wartan 10ta mar i furaxtaa ima dhihi karo cunugtaa ma dhalin, taa uuru qaaday ima dhihi karo. Wallaahi bilaa talaayaan ku dhahay, santaasaa laga barayaa baan ku dhahay, baryo maba jirtaba. Nintaan haddaa hubo oo ilmaha iga dhalo, taama dhalin ima dhihi tiri, yani ima dhihi tiriyo. Naayaa jilicsan mihi, taama dhalin maba i dhihi tiriyo. Soo u dhihi karaa? Meesha sharciyaa yaalo, DNA da yaalo, DNA da laga qaadaa, dhiigaa laga qaadaa ilmahana markay dhashtaan dhiigaa laga qaadaa. Ha waree adaa dhashaa la ida biyaal cunugaan biilo. Haddaa shaqaysatid 300 euro waa inaa siisaa, waa inaa biishaa, waa inaa ogaataa ilmaha. Ilaa ani keligee istama dhalin, adina waa dhashay.